Rukuucda iyo sujuudda labada Qur-aanka waa la nahiyey in lagu akhriyo. Qof muslima salaad tukanaya markuu rukuucsan, markuu sujuudsan, Qur'aan inuu akhriyo lama ogola. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Nashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wanashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii Sifatu Salaati Nabiy sal alay wasalama. Waxaynu maraynay abwaabtii rukuucda. Rukuucdaan maraynay, dumaaniinadii baynu ku jiray wey. Albani wuxuu yihi raximah llah: waqaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi, raalli Allah ka noqde, nahaanii khaliili, saaxiib axadkan jeclaa wuxuu iga nahiyey. Khaliil, nabiga khaliili buu dhahayay. Dad baa yidhahda khaliilka iyo xabiibka, xabiibkaa sarreeya, khaliil baa sarreeya. Laba qof buu Ilahay khaliil, Nebi Maxamed iyo Nabiyullahi Ibraahim keliya Ilahay khaliil ka dhigtay. Marka kelmadda khullada ayaa sarreysa. Nahaanii khaliili, axadkan aad u jeclaa wuxuu iga reebay sala allahu alayh wasalam, an anqura, inaan boobsiiyo, fii salaati, salaadayda, naqra diigi, sida diigga uu dhulka wax uga soo dhufsado oo kale, inaan salaada u boobsiiyo, diigga wax u kawiyo. Wa an altafita, inaan daymo daymoodo, iltifaata thaclabi, dawacadu say wax u daymo daymooto. Wa an aqca, inaan u fadhiisto, iqcaal qardi, bahalka daanyeerka leesu u fadhiisto oo kale inaan u fadhiisto, kawdiidka daanyeerka oo kale. Iyadoo kelbigana waa soo aragnay. Marka labada xadiis midna ey buu ka cabiray, labada isfadhigood isku mid yihiin baa laga yaabaa. Eyguna hadduu qaarka dambe ku fadhiisto, jeenyaha hore u taago. Qofkan marka wuxuu samaynaya salku dhulka waxoogaa wuxuu samaynayaa, labada cagood buu isku taagayaa, ku fadhiisanayaa, jilbuhu soo laabanaya, barida dhulku ka qaadaya. Qofka kadaloobo, kadaloobay Soomaalida tirahda ama kawdiid waxaa tirahdba, saasuu fadhiya, salkan dhulka kuma hayo. Fadhiga noocaasoo kale ah iqcaa la yidhahdaa. Kaasoo kale sida eyga u fadhiyo kale inaan u fadhiisto salaadayda ayuu iga diid, maaragtay, rasuulka iga nahiyey sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasna waxaa wariyey Abu Daawuud Dayaalisi baa soo saaray, Axmed ibn Xanbalna waa soo saaray, Ibn Abi Shayba. Wa huwa xadiisun xasanu kama bayantuhu fi tacliiqi cala alaxkaam lilxaafid Cabdilxaq Alishbili. Saan halkaa ku cadeeyey buu leeyay, waa xadiis xasana wey, darajadiis waa xasan wey, saasuu oranaya Albani raximahullah. Marka xadiiska markan waxaan soo marray inta kale isku mid buu ahaa. Iqcaan waxa weeye iqcaa kalbi baan soo marray, haddana qardi baa laga dhigay, intaas kala duwan yihiin, laakiin macnihiisu kale waa soo marray wey. Wa kaana wuxuu ahaa buu nebigu sal alay wasalam, weli dumaaniinadii baan ku jiraa, maxaa yeelay nuqradaasuu diidaya salaada la boobsiinayo, rukuucdii, sujuudda. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani, nebigu sal alay wasalam yaquulu mid yidhaahda: aswau nnaasi, dadka waxa ugu xun, aswa nnaasi, dadka waxa ugu xun, sariqatan, xagga tuugada ama waxadidda, alladii yasriqu min salaati, qofka salaadiisa wax ka mid a xadaya. Ya tuugada qof waxada waxa ugu xun qofka salaadiisa wax ka mid a xadaya. Aswau nnaasi sariqatan, dadka waxa tuug ahaan ugu xun, alladii yasriqu min salaati, salaadiisa wax ka mid a qofka xadaya. Qaaluu, saxaabadii waxay yihiin: yaa rasuulallaahi, wa kayfa yasriqu min salaati, sidee buu salaadiisa wax ka mid a u xadaya? Qaala wuxuu yidhi: laa yatimu rukuucaha wa sujuudaha, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda ayuusan taam yeelayn. Waa tuug, tuug salaadeed weeye, salaaddii wax ka mid u xadaya. Saasuu nebigu ku fasiray sala allahu aleyh wasalam. Tuugo waxa ugu xun ninka salaadiisa wax ka mid a xadaya. Waxay yidhahdeen: sidee bay ku dhacday uu salaadiisa u xadayaa? Wuxuu rukuucdii sujuudusan dhammaystirayn. Waay xadiiska Ibn Abi Shayba weriye, Dabaraani waa weriye, Xaakimna waa weriye, waana saxiix iyo Dahabina waa ku raacay. Wa kaana yusalli buu ahaa wuxuu Albani, wa kaana nebigu waxaa yusalli mid tukada, falamaxa wuxuu arkay bimuakhari caynihi, ishiisa gadaalkeeda. Muakhari cayni waxa weeye meesha ka dhahno ilqooreeda dambe, ilqooreeda dambe ayuu ka mulaaxadeeyey, ilaa rajulin, nin, laa yuqiimu sulbahu, aan dhabarkiisa toosinay, fi rukuuci iyo wasujuudi, markuu rukuucayay markuu sujuudi dhabarka ma toosinayo. Falama sarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankeediiyo dadka iyo muslimiintahay wey, inahu laa salaata, inahu arrinku wuxuu laa salaata, salaadi uma jirto, liman laa yuqiimu sulbahu, qofkaan dhabarkiisa toosin, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda wey. Sujuudi waa noo imaan doontaa, sujuudda lafteeda iyadana waa sida loo sujuudaya xaggaa lagu faahfaahin doonaa. Marka qofkaan dhabarkiisa toogin salaad uma jirto weye nebigu sal alay wasalama. Marka lama oranayo ma uusan tukana, salaadii waxa weye way baaba'day oo, laakiin kolleyba laa salaatu nebiga sal alay wasalama, salaada ajirka laga helaayey oo tii nebiga ah ma aha. Ugu yaraan markii la yidhahdo way ansaxday, qofkii salaaddii waa ka dhacday la oranayo, laakiin salaad ma jirto yidhi, laa salaata, yani salaad saxiixa ma jirto wey, oo sidii loo baahnaa ah macnaha baan ka wada, liman laa yuqiimu sulbahu fi rukc wasujuud, saasuu ku fasiray. Ibn Abi Shayba soo saaray, Ibn Maajah, Axmedna waa wariyey bisanad saxiix ayay ku wariyey wey. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sal ly slam fi xadiisin aakhir, xadiis kale: laa tujziu, gudi mayso, Salaatu rajul, ninka salaadiisa gudmi mayso, xataa yuqiima dahra, intuu dhabarkiisa toosiyo, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda. Labadan xadiisba waxaad moodaa inay aad u adkaynayaan. Hadduu dadka qaarkii ku dhagaan ay yidhahdaan salaada waaba buraysaaba haddaan dhabarkii la toosin rukuucda iyo sujuuddana, dee xadiistan waaba waxa wey maxay? Midda horena waxaa la yidhi laa salaata bu nabigii, oo laada waad garanaysaa se u camal fasho. Tan dambana wuxuu laa tujziu, gudi mayso, salaatu rajuli, ninka salaadiisu, xataa yuqiima dahrahu fi rukuuci wasujuud, ilaa dhabarkiisa uu toosiyo rukuucda iyo sujuudda wey. Marka saas weeye. Marka gudmayso nafyi buu saaray nabigu sal alay wasalam, salaaddii inay gudmayso ayuu nafsi saaray, nafyi saaray oo diidmo saaray haddaan rukuucda iyo sujuudda dhabarka la toosin. Xadiiskaas Abu Cawaana iyo Abu Daawuud iyo Sahmi waa Daaruqudna waa saxiix yeelay. Marka lagu dadaalo rukuucda iyo sujuudda in la hagaajiyo, rukuucda iyo sujuudda in la hagaajiyo. Waaya, adkaaru rukuuc, markii rukuucda lagu jiro adkaar baa la akhriyaa. Nabiga sala alla alay wasalama adkaar la akhriyaa jirta oo nabiga ka sugnaatay. Adkaartu aad bay u badan tahay, laakiin wuxuu keeni doonaa ilaa 7 dikri ah oo nabiga laga raacayo sal alay wasalam, laga qaadanayo. Wa kaana wuxuu ahaa Albani yaquulu mid yidhaahda fii hada rukni, ruknigan rukuucda, anwaacan min aladkaari waaladciyati, noocyo oo adkaar iyo isugu jira iyo ducooyin. Taaratan bi hada, martan uu ku ducaysanayay, wa taaratan bi hada, martan uu ku ducaysanayay. Midda koowaad wuxuu subxaana rabbiya alcadiim buu dhahayay. Waataan ayaan hore soo tilmaanayo sabixisma rabbika laclaa markii la yidhi, waataan sujuudda lagu dhahaa maaragtay subxaana rabbiya alaclaa. Rukuucdana waataan dhahnay markii maaragtay fasabix bismi rabbika alcadiim markay soo degatay ayaa wuxuu yajcaluhaa fi rukuucikum, iyadana subxaana rabbiya alcadiim baa la thalaatha maraat, saddex jeer. Culimada qaar baa saddexda jeer shardi male, xadiiska caddaynaya saddex jeer in lagu celinayo. Weliba saddexdaa jeer oo xadiisku sheegay baa fiican inaan lagana badin lagana yarayn, saasaa fiican wey. Subxaana rabbiya alcadiim thalaatha maraatin, saddex jeer. Hoos buu ka sheegay, wuxuu leeyahay Axmed baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, Daaruqudni baa wariyey, Daxaawi baa wariyey, Bazaar, Dabaraani fi lkabiir buu ku wariyey, can sabcati min asaxaaba, toddoba saxaabi baa laga wariyey. Fa fiihi raddun cala, waxaa ku sugan buu yidhi Albani, fa fiihi waxaa ku sugan raddun calaa man ankara wuruud ataqyiid, dadka inkiray in xadiiskaasu qaydan yahay bithalaata tasbiixaat, saddex tasbiixood inuu ku qaydan yahay. Marka la oranayo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, saddex jeer in la dhahayo, saddexdaas ku qaydan yahay. Waay dikir kale iska qabso, saddex haddaad tiraahd wax kale ha ku darin. Ka Ibnulqayim wakayrihi ayaa saa baa wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen saddexda in lagu qayda khasab maaha, ee waa la iska wadi karaa. Marka wuxuu leeyahay xadiiskay ka hor imaanayaan Ibnuqayim ragga la midka ah, sidaasuu hoos ka leeyahay wey. Wa kaana wuxuu ahaa buu Albani nebigu axyaanan mararka qaarkood yukariruha mid ku celceliya akthara min dalika, waaya intaa wax ka badan buu ku celcelinaya. Yustafaadu hada min alxaadiis almusaraxati biannahu calayhi salaam kaana yusawi bayna, wuxuu ahaa mid ku celceliya. Marka markuu saddex yidhaahdo haddana ma saddex kale ku celinaya, saasuu ku wadayaa wey. Waa markuu yani nabigu sal ly slam habeenkii salaadaha iyo keligii uu yahay iyo wuxuu dheereynayey rukuucdu dheereynayey wey. Wa kaana axyaana marar buu wuxuu ahaa yukariruha mid ku celceliya akthara min dalika, intaa wax ka badan. Wabaalaga waana hoos buu yustafaadu hada, waxa laga faa'idaysanaya min alxaadiis almusaraxa, xadiista caddaynaysa biannahu calayhi salaam, nabadgelyo dusha ahaatay, inuu nebigu kaan ahaa yusawi mid sima bayna qiyaamihi, istaagiisa, wa rukuucihi wa sujuudihi ayuu simi jiray, kamaa yaati caqiba hada alfasl, fasalkaa gadaalka sida imaan doonta. Istaagga iyo rukuucda iyo sujuudda kulli waa isleekeysin jiray, iyo ictidaalka iyo waa isleekeysin jiray wey. Yani waa dheeraynaya wey, waa dheeraynaya. Inagu istaagga qirada waa laga dheeraada, laakiin kuwa kale waa noo gaagaaban yihiin, saasaa u soconaa wey. Wabaalaga waa ku xeel dheeraaday maratan mar fii tikraariha, ku celcelinteeda, fii salaati leyl, xataa kaana rukuucu qariiban min qiyaamihi, ilaa ay ka noqotay rukuucdiisi mid ku dhow dhow, qariiban mid u dhow, min qiyaami, istaagiisii. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid qara'a mid akhriyey fiihi halaatha suwarin min adiwaal. Wa kaana wuxuuna ahaa qara'a mid akhriyey fiihi qiyaamka istaagga halaatha suwarin min adiwaal, saddex suuradood qur-aanka dhaadheer ka mid ah, Albaqara wanisaa wa Ala Cimraan buu ku akhriyey istaaggii, rukuucdii iyo sujuudina ku dhow yihin baa layihi. Yaa xamili karaa inta saddexdaa suuradood la akhriyo? Qof wejiga dhulka ma ku hayn karaa? Rukuucdana ma rukuucsanaan karaa? Waay yatakhalaluhaa, nabigu wuxuu dhex gelinayay ducaa, ducuu dhex gelinayay suuradaha, waistikfaarin buu dhex gelinayay, kamaa sabaqa fi salaati leyl, sida noogu soo hormadhay. Midda labaad, subxaana rabbiya alcadiim buu dhahayay nabigu sal alay wasalam, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih. Riwaayadan waxay ku daraysaa wa bixamdih halaatan, saddex jeer ayuu dhahay iyadana, saddex buu iyana dhahay wey. Saxiix weeye, waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Daaruqudni, Axmed ibn Xambal, Dabaraani, Bayhaqi, intaasoo dhan baa wariyey, waana saxiix xadiisku weye, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih. Ya midda ku xigta subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux bay ka mid ah waxyaabaha la akhrinayo. Tan sujuudana waa ku arkaysaa subuuxun, subuuxun Waa quduusun rabulmalaa'ikati waruux. Marka subuuxun iyo quduus hoos buu kaaga fasiray. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi: asubuuxu alladii yunazahu can kuli suu'in, xumaan oo dhan allihii ka nasanaa baa subuux laga wadaa. Mubaalaqa ku jirta, subuuxun allihii xumaan ka hufnaa weeye. Alquduusna waxa weye almubaarak, allihii la barakeeyey. Waqiila adaahir, allihii daahirka ahaa. Ilaa qudsiga waxaa ka mida dahaara ka mida. Ibnu Sayid baa wuxuu leeyahay: subuuxun quduusun min sifati illahi caza wajal, sifaatka ilahay bay ka mid yihiin, liannahu yusabaxu wa yuqadasu, Ilaahay waa loo tasbixisaa, waa la qadisaa. Lisaanu carab ayuu ka soo raraya wey, qaamuusku ka soo raraya waay. Taasuna waxa weeye subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux, rabulmalaa'ikati malaa'igta rabbigeed iyo waruuxi Jibriil rabbigiis wey. Waay, xadiiskaasna Muslim iyo Abu Cawaana soo saaray. Ilaahay baa subuux iyo quduus lagu xayay, haddana waxaa la yihi rabulmalaa'ikati waruux, malaa'igta rabbigeed iyo Jibriil. Xadiiska marka waxa weeye Muslim iyo Abu Cawaana warinaya. Xadiiska ku xiga: subxaanaka allaahuma bixamdika allahuma kfir lii, saasuu oranay nabigu sal alay wasalam. Subxaanaka allaahuma, Allah yow hufnaantaade iyo nusqaan la'aantaade, wabixamdika mahadintaada anagoo ku dheehan, allahuma allah ikfir lii, ilahu ii dambi dhaaf. Subxaanaka allahuma bixamdika allahuma kfir lii, saasuu nabigu akhrinaya. Wa kaana waxa yukthiru mid badiya minhu dikrigan fii rukuuci wa sujuudi, markuu rukuucsay markuu sujuudsanya dikrigan waa badin jiray wey. Yata'awal qur'aana, qur'aankuna ta'wiishanaya, qur'aanku fasiranaya. Mataqaani qur'aanku fasiranayo markay soo degtay idaa jaa nasrullahi, waxaa ku jira fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Fasabix bixamdi rabbika, Ilaahay ku tasbiixso adoo mahadinaya xamdigiisa, bixamdi rabbika waay, wastakfirhu, istikfaar la imow, inahu kaana tawaaban. Taas weeye, taasuu marka nabigu daliishanayay wey. Yata'awalu lqur'aana hoos buu kaaga sheegaya. Bukhaari Muslim baa xadiiska wariyey. Wamacna qowli yata'awal qur'aana yacmalu, wuxuu ku camal farayay bima umira bihi fiihi, wixii qur'aanka lagu faray, ay fii qowli llahi caza wajala fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban, suuratu idaa jaa. Waay, taasuu marka ku ducaysan nabigu sal alay wasalama. Rukuucdii sujuudda waa samaynayay. Weliba wuxuu bilaabay waagii dambe suuraddan intay soo degtay kabacdi. Caaishaa weydiisay: Rasuulka Ilaahay, arrin aadan samayn jirin baa samaysaa. Soo yiri: Qur-aankaas Ilaahay wuxuu ummadayda calaamad buu ii sheegay haddii lagu arko calaamadda, haddaa ummadaada ku aragtid calaamadiina waa arkay. Suuradda markay soo degato le dadki afwaajin bay diinta usoo galayaan markaa ka bacdi weeye. Markaasuu wuxuu bilaabay dikri inuu ducadan akhriyo, ducooyinkan akhriyo. Waxaa ku xiga midda shanaad: allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu anta rabbi khashaca laka samci. Ducadaana uu akhrinay nabig sal slam. Allahuma allah laka rakactu, adaan kuu rukuucay, wabika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hogaansamay, anta rabbi, rabbigay baa tahay, khashaca laka samci, maqalkaygu aduu kuu khushuucay, wa basari, aragaygu aduu kuu khushuucay, wa muqi, dhuuxaygu aduu kuu khushuucay, wa cadmi, lafahaygu aday kuu khushuuceen, wa fii riwaayati cidaami, lafahaygu aday kuu khushuuceen, wa casabii, xididadaydu aday kuu khushuuceen, wamaa baa kuu khushuucay istaqallad ay xambaartay bihi isagaba qadamaya labadayda luqood. Waa caam marakan, jirkayga oo dhan baa kuu khushuucay wey. Wama staqallat ya waxay xambaartay, wamaa xamalat weye, bihi maaga qadamaya labadeeda luqood, lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaana iskale Allah caalamiinta rabbigood ahaa ayaa waxaasoo dhan iskale wey. Ilahay marka khushuuc leeyahy hadalkaas. Marka ereyga istaqalat so waxa weeye qur-aankuba ku jiraa sooma, xataa idaa aqalat saxaaban hiqaala suqnaahu libaladi mayit, soomahayna qur-aanku ku jiraa. Marka waaye ay maa xamalatu min alistiqlaal baa laki bimacna irtifaac, fahuwa tacmiimu bacd takhsiis. Intii horena xubnihii baa la tirinayay, haddana mastaqalat bihi qadamaya markuu yirina waa jirkiisi o dhan, waxaa lugihiisu qaadayan waa jirkii o dhan wey. Taasna waxa weeye nabiga sal alay wasalama Muslim baa wariyey, Abu Cawaana wariyey, Daxaawi iyo Daaruqudni intaba waa wariyey. Xadiiska lixaad oo ku xiga wuxuu nabiga sal alay wasalama: allahuma laka rakactu, ilah adaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan ku hogaansamay, wacalayka tawakaltu, adaan ku tala saartay, anta rabbi, rabbigay baa tahay, khashaca samci, maqalkayga waa kuu khushuucay, wa basari, araggayga, wa dami, dhiigayga kuu khushuucay, wa laxmi, hilibkayga, wa cadmi, lafteeda, lafahayga, wa casabi, iyo xididadayda ama xididkayga, lilaahi, ilaahay ay khushuuceen, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigeed ahaa, jin iyo insi iyo malaa'ig caalamkaas waaye, caalamiinta allihii rabbigeed ahaa ayay u khushuuceen wey. Xadiiskaasuna Nisaa'i baa weli sanad saxiixa ku wariyey. Xadiiska toddobaad ku xiga uu halkan ku keenay dikriga ah waxa weeye subxaana diljabaruuti walmalakuut walkibriyaai walcadama. Taasuu nabigu dhahaya isagoo rukuucsan. Subxaana diljabaruuti, subxaana waxaa ceeb la-aaday, diljabaruuti, allihii qasbidda u saaxiibka ahaa, walmalakuuti, tasarufka iyo maamulka u saaxiibka ahaa, mulki iyo jabaarnimo saasuu ka fasiray, iyo walkibriyaai, kibir isla weyni, walcadamati, iyo cadama isla weyne, weynaan weeyadana. Wa haadaa qaala wuxuu yihi fi salaati leyl, midaa salaatuleylka u dhahayay.
Midaas si gaara wuxuu ka dhahay midda tante subxaana diljabaruuti walmalakuuti walkibriyaa walcadamati, iyadu waxay gaar ku tahay buu leeyahay salaatuleylka, waay salaatuleylka ku yiri wey. Abu Daawuud baa warinaya iyo Nisaa'i bisanad saxiix bay ku warinayaan wey. Labadaa erey hoos buu kaaga fasiray, wuxuu yidhi humaa labadaa erey subuux, muxuu yidhi diljabaruuti walmalakuuti, wuxuu yahay waa mubaalaqa, humaa mubaalaqatu min aljabri huwa alqahru, mulkiguna waxa huwa tasaruf, waa ma ay saaxibu alqahri watasaruf albaaliq kulu minhumaa gaayatahu, waa Allaha qahriga iyo tasarufkiisu ay baaliq iyo xeel dheer yihiin, midkii la arkaba uu xeel dheer yahay weye, aan cid kale ku gaaraysa la arag. Walkibriyaa walcadama. Intaas marka toddobadaa dikri ayuu soo raray Albani raximahullah, adkaartaas ku soo raray rukuucda dhexdeeda. Ee rukuucda in la dheeraynayo meeshaan ka gelaya, rukuucda lafteedii in la dheeraynayo ayuu halkaan ka gelaya. Muxuu yidhi marka idaalat rukuuci, rukuucda in la dheereeyo ayuu halkaan buu tilmaamay sheikh. Wuxuu yidhi idaalat rukuuc, rukuucda waa la dheeraynaya. Wa kaana sala allahu alayhi wasallam yajcalu midka yeelo rukuucahu wa qiyaamahu bacda rukuuci. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay wasallam rasuulku yajcalu mid ka yeela rukuucahu, rukuucda rukuucayo, iyo wa qiyaamahu istaagiisa, bacda rukuuci, rukuucda gadaalkeeda uu istaagayo, waa ictidaalkii, wa sujuudahu, sujuudu wejiga dhulka dhigayo, wa jalsatahu iyo fadhigiisa udhexeeya bayna sajdatay labada sujuudood, wa jalsatahu fadhigiisa bayna sajdatay labada sujuudood udhexeeya, qariiban kuwo isku dhow, min asawaai sinaansho isugu dhow. Afartaa waa isku dhowaan buley, mise waa saddex? Waa rukuucda iyo ictidaalka qofku ka soo kaco rukuucda oo taagan yahay intuusan ku sujuudin, iyo sujuudda iyo fadhiga labada sujuud udhexeeya. Afartaa waa isku dhadhawaayeen buley, waa isku dhadhawaayeen. Hadda muxuusan sheegin qiyaamka hore qirada la akhrinaysa, afartaa kaluu sheegay. Xadiiskaasuna saasuu u socdaa, Bukhaari iyo Muslim baana soo saaray, Irwaa Ulqaliilkana ku soo saaray wey. Xoogaa waxaan ku noqonaynaa meeshii hore oo salaada dheeraynteeda ahayd ayuu halkan hadal ka sheegaya. Intaynaan idaalatu rukuuc ayna usoo gudbin, qaybta horey la socotaa ee salaada dikriga salaada lagu akhrinayey, rukuucda lagu akhrinayey oo toddobadaan soo sheegnay. Bu wuxuu leeyahay dikrigan ma hal mar baa la wada akhrinaya mase marba meel baad ka qabsanaysa? Taasaa la isku khilaafsan yahay. Faa'ida buu yidhi, hal yashracu aljamc, hal yushracu ma la jeeyo aljamcu in la isu geeyo bayna hadihi aladkaar, adkaarta dhexdeeda, fi rukuuci lwaaxidi am laa? Ma hal rukuuca la isugu wada geynaya oo hadda toddobadan dikri aan soo maray iyo wixii kaleba ma hal meelaa la isugu wada keenaya, mase hadba meesha ka qabsatay baa ka soo qaadanaysa? Ikhtalafuu, way isku khilaaf fi dalika. Wataradada waa noqnoqday fiihi arrinkaa, arrintan iyadaa Ibnu Qayim ayaa taraduday oo marna wuxuu yidhi waa la iswada raacinaya, marna wuxuu yidhi maya, marba meel baa ka qabsanaysa. Fi Zaadi, kitaabka Zaadulmacaadka ah. Wajazama Nawowiyu, Nawawi wuxuu go'aamiyey waaye fi ladkaari, kitaabkiisa adkaarta ah, bilawali, midda hore ah, dhammaan waa la wada akhrinaya marka la rukuuco, kulli waa la wada akhrinaya. Intaan o dhan hadii qofkaa la akhriyo dadkii la tukanayso xoogaa dhib ku noqon mayso. Faqaala wuxuu yidhi walla afdalu, sida fadliga badani, an yajmaca inuu isu geeyo weye bayna hadi aladkaari, adkaarta kullaha dhammaantay, intaba kan hadday u suura gasho wey, laakiin shardigaasu ku daray hadday u suura gasho markuu keligii tukanayo, laakiin hadduu dad tujinayo dee uma suuragelayso intaa dhan hal mar inuu akhriyo. Wakadaa sidaa waxaa la mid a yanbaqi, wakadaa yanbaa sidaa waxaa la mid a habboon an yafcala inuu sameeyo fi adkaari jamiici abwaab, abwaabta oo dhan wixii dikri ku soo arooray mid walba inuu akhriyo, hadday sujuud tahay, hadday rukuuc tahay, hadday wax allaale wixii soo aroor dhan inuu wada akhriyo. Waxaa dhahaya Nawawi baa dhahaya. Watacaaqabahu waxaa ka daba qaatay Abu Ayib, sheikha la yihahdo Sidiiq Xasan Khan, faqaala wuxuu fi Nuzul Abraar kitaabka la yidhaahdo wuxuu ku yidhi yaati wuu la imanaya qofka muslimkaah maratan bihada, mar ducadan ula imanaya, wabitilka ukhraa, midana mar kale ula imaanaya, marba mid buu la imanaya, wabitilka taasna ukhraa mar kale. Walaa araa daliilan daliil cala aljamci in laysu wada keeno wax daliila kuma arag, kuma arko buu yidhi. Waqad kaana rasuulu lahi sal wuxuu laa yajmacuha mid isuga fii ruknin waaxidin, hal rugni intaasoo adkaar isuguma wada keenin nebigu, bal yaquulu hada mara wa hada mara, tan mar buu dhahay, tanna mar buu dhahay. Walitibaacu khayru min alibtidaac, in nabiga la raacana ka khayr badan in wax layska been layska meel iska jeexdo, la bidca abuurto. Wa hada huwa alxaq. Albani wuxuu yidhi wa hada huwa alxaqu in sha allahu tacaala, taasaa xaqa buu leeyahay. Xoogaa buu ka daba keeni doonaa, laakiin qad habata waxaa sugnaaday fi sunnati idaalatu hada rukni wagayrihi, ruknigaa iyo keyrka in la dheereeyo, kamaa yaati bayaanu, sida cadayntiisu ay soo socoto, xataa yakuuna intuu ahaado qariiban min alqiyaam, istaagii mid ku dhow. Faida araada almusalli, qofka tukanaya hadduu doono aliqtidaa bihi, inuu nabiga ka daydo, fi hadi sunnati, sunnada dheeraynta, falaa yumkinuhu dalika, arrintaa uma suuragelayso inuu yahay hal dikri baan soo qaadanaya, ilaa dariiqatu ljamci, inuu waxaan o dhan soo urursado, dikrigaas o dhan inuu akhriyo markuu rukuucsan yahay. Wuxuu ku mashquulaya intaasoo dhan oo rukuucsan yahay oo qiyaamka kala mid dhigaya, alladii dahaba ilayhi Nawawi, sida nabadi ku tegay oo kale ah. Waqad rawaahu Ibnu Nasr baa wuxuu weriyey fii qiyaami leyl can Ibni Jurayjin can Cadaa waaya wailaa calaa dariiqati tikraari almasuusu calayhi fi bacdi hadi aladkaar, wahada aqrab ila sunna. Meeshaan dambe waxa weeye wailaa calaa dariiqati tikraar, waxa ha fahmi waayen meeshaan waxa weeye Inaad adkaartii meesha noogu qorano soo wada akhridid maaha. Hal dikri oo ka mid ama laba ka mid ku celcelinaya, tikraar ku samaynaya, mid ama laba ka mid ku celcelinaya. Markuu waqti dheer rabo mid buu ku celcelinaya, intuu intii oo dhan soo wada rari lahaa mid buu takriir ku samaynaya. Saasuu ka wadaa wey sheikhan dambe. Wailaa markuu sheikha Ibnu Jurayj Cadaa si uga warin wuxuu leeyahay wailaa calaa dariiqati tikraar almansuusa calayhi fi bacdi hadi aladkaar, wa hada aqrab ila sunna, wallahu aclam buu leeyahay. Waaya, annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi rukuuc. Rukuucda iyo sujuudda labada qur'aanka waa la nahiyey in lagu akhriyo. Qof muslima salaad tukanaya markuu rukuucsan, markuu sujuudsan, qur'aan inuu akhriyo lama ogola. Waa lagu xojayn karaa, waa la oran karaa qof maray qur'aanka usan akhrin isagoo daahir aho cibaadaysan kara yaa qur'aanka inuusan akhrin karin. Qofku markuu suulada ku jiro qur'aanka ma akhrin karo. Gabadha hadday daahir ahay qur'aanka ma akhrin karo. Marar badan baa qur'aanka la akhrin karin, laakiin hadda rukuucda iyo sujuudda cibaadada dhexdeeda qur'aan ma akhrin kartid. Yaa hadaa suura Baqara iska qabsa adoo rukuucsan ama sujuudsan, hadaa qur'aan iska akhridid, taa waa diiday Nebiga sal alay wasalam. Waalcilmu cinda Allahi sababta loo diiday. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda qur'aanka in la akhriya nahyi baa ku soo. Sujuuduna waa la mid. Wa kaana wuxuu yanhaa mid nahya nebigu sal alay wasalam, Albani baa dhahaya, can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in la akhriyo, fi rukuuci wasujuudi. Waa kan labadii, waa kuwaas, rukuucda sujuudda qur'aanka in lagu akhriya nabigu waa nahiyey. Muslim iyo Abu Cawaana soo saaray. Wannahyu mutlaqun, nahyiguna waa mutlaq ee ma qaydna. Mutlaqa wuxuu ka wadaa sunno iyo faral waa isku mid. Sunno iyo faral toona adoo rukuucsan ma akhrin iyo adoo sujuudsan toona qur'aan ma akhrin kartid. Yashmilu wuxuu camimayaa almaktuubata wanaafilata, salaada waajibka iyo salaada sunnaha. Wa ama ziyaadatu Ibnu Casaakir, Ibnu Casaakir baa xadiis noocan oo dacfi ku jira warinaya, waaba munkar baa layi. Ziyaadada ku daray Ibnu Casaakir uu yidhi fa ama salaatu tadawuc, salaada sunnaha, falaa junaxa, dambi ma leh rukuucda sujuudeeda in qur'aan la akhriyo, fa hiya shaadatun, waa shaad oo munkaratun ama waxa la inkiray wey. Waqad callaha Ibnu Casaakir laftiisa cileeyey, falaa yajuuz alcamalu biha, maba banaan in lagu camal falo. Marka rukuucda iyo sujuudda ama sunnaha ama waajib ha ahaato, adoo salaad ku jira qur'aan lama akhrin karo, qur'aan lama akhrin karo. Waaya, wa kaana nebigu wuxuu ahaa buu yidhi Albani yaquulu mid yidhahda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaa wa inii nuhiitu, waxaa layga reebay, an aqra'a alqur'aana, qur'aanka in akhriyo, raakican xaala ahayn anoo rukuucsan, aw saajidan xaala aan sujuudsanahay. Marka sababkii buu sheegay nebigu sal ly slam. Fa ama rukuucu, rukuucdii, facadimuu fiihi rabba, rabbi weyneeye, caza wajalla, subxaana rabbiya alcadiim, saas wey. Wa ama sujuudu, sujuuddii, fajtahidu, ku dadaala, fi ducaai, ducadii. Ducadu waxay badan tahay sujuudda. Faqaminu waxa fajadiirin waxa maaragtay ku dhaba weeye, aad ku dhab leedihiin, an yustajaaba lakum, laydinka aqbalo. Ereyga qaminuntu bimacnaa jadiirun wa khaliiqun weye, waxaa u dhab leedihiin oo mudataan wey an yustajaaba lakum, laydinka aqbalo, markaa sujuudda ku ducaysataan wey. Waay, xadiiska tilmaamaya kaana yanhaa can qira'ati alqur'aani fi rukuuci wasujuudi waxaa dhahay Muslim Abu Cawaana warinaya. Kan dambe oo an yustajaaba lakum tandana, xadiiskan dambe oo uu leeyahay maarata alaa wa inii nuhiitu ilaa uu ka dhamaadana, isagana waxaa warinaya Muslim iyo Abu Cawaana. Labadoo isku meel bay ku yaallaa, maxaan ku rahdaa, meesha werintooda isku meel wey. Amaa kelmadda faqaminun ee wuxuu ku fasiray ay jadiirun wa khaliiqun buu ku fasiray wey. Waay, halkaa rukuucdii baan ku daynay, waxaan u gudbaynaa sujuud ictidaalkii. Hadda rukuucdii waa laga soo toosaya, rukuucdii waa laga soo toosaya, ictidaal baa loo soo kacaya. Ictidaalka isna dumaanina ku jirta. Alictidaalu min arukuuci, rukuucda in laga tooso weeye. Wamaa yaquulu, wuxuu dhahayo qofkii rukuucda ka soo kacay, fiihi, ictidaalka dhexdiisa wuxuu ku dhahayo. Wuxuu yidhi Albani: uma intaa ka bacdi kaana wuxuu sal alla alay slam yarfacu mid kor qaada sulbahu, dhabarkiisa, min arukuuci, rukuucdiisa dhabar ka soo qaaday, qaa'ilan, isagoo odhanaya samica Allahu liman xamidah, saasuu dhahaya wey. Samica Allahu, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, saasuu dhahaya. Wa amara bidalika, sidaasuu faray, almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu nabigu wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatu salaatu laa tatimu salaatun laa tatimu salaatun liaxadin, qof salaadii taam noqon mayso, qofka min annaasi, dadka ka mid ah, xataa yukabira, intuu kibaarto, uma yarkaca, u rukuuco. Waayahay, Allahu akbar iyo rukuucda daba joogta. Hadda uma halkan ka cabiray meeshaan, laakiin ogow iskuma xigaan labada ficil. Soo maaragtan xataadii hadal dhan buu jaray, saddexa dhibcood. Waxa wey xadiiskii intaanoo ka mid uu ka tegey wey. Yukabiradaanu sheegay, hadal kalea soo dhex galay, uma yarkaca buu sheegay, ee iskuma cadfan. Hadday isku cadfan yihiin rukuucdii iyo kelmaddan aad bay u kala fogaan lahaayeen, Allahu akbartii rukuucda. Marka saa uma socdo wey, qaladka ayuu ku gelay. Uma saddex dhibcood ba haddana dhigay. Uma yaquulu haddana uu yidhaahdo samica Allahu liman xamidah. Waaya, markuu Allahu akbar yidhaahdo oo rukuuco, maaragtay, waxaan ka wadaa Laa tatimu salaatu liaxadi min annaasi xataa yukabira, intuu kibaarto, uma yarkaca, uu rukuuco, haddana rukuuci markuu dhamaysto soo kaco, uma yaquula, uu yidhahdo markuu soo kacayo, samica Allahu liman xamida, xataa yastawi, intuu ismu qaa'iman, isagoo taagan, lig iska dhigo qofkii, si fiican buu isu taagaya. Dad baa intay soo toosaan iyagaan weli dhabarkoodii toosin sujuudi ku carara, sujuudi ku carara. Weligaaba haddaan rukuucii sujuudda udhexaysa soo dhibaato maaha. Waay, xadiiskaasna Abu Daawuud iyo Xaakim baa wariyey. Xaakim waa saxiix, Dahabina waa ku raacay. Uma wuxuu yidhi Albani, uma kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa walaka alxamd buu dhahay nebigu sal lay slam isagoo taagan. Marka kaasuu dhahaya nebigu sal lay wasalam, dadkuna waa ka daba dhahayeen. Marka samca allahu liman xamida yidhaahdo, dadkuna waa oranayeen samca allahu liman xamidah, waxay ka daba dhahayeen rabbana walaka alxamdu. Midda laysku hayaa isagaa sheegi doona, hoos buu ka sheegaya. Wa amara, wuu amray, bidaalika arrinkaa, kullu musallin, qof kasta oo tukanayuu amray, mutaman aw kayrahu, qof qof ku dayday iyo qof aan qof ku dayan, ama imaam ha noqdo ama keliga ha tukanaye, intaba waa amray nebigu sal lay slam in la yidhahdo rabbana walaka alxamd, samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Faqaala wuxuu yidhi, salluu, u tukada, kamaa ra'aytum usalli, si aad ii arkaysan anuu u tukanaya u tukadu yidhi nebigu sal alay wasalam. Siduu u tukanayana waxa weeye inuu sidaa dhahayay. Markuu leeyahay salluu kamaa ra'aytum usalli, wuxuu leeyahay si allaale si aad ii aragtay anuu u tukanaya, hay khilaafinina, u tukada wey, si lamida u tukada. Marka haddii nebigu oran jiray samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, markay dadka ka daba dhahayaan uu la qaadi jiray rabbanaa walaka alxamdu oranayay, idinkuna sidoo kale sameeya haddaad tukanaysaan iyo haddaad mu'tamiintihiin iyo haddaad ka baxsantihiin. Isagu wuxuu wataa xataa samica allahu liman xamida imaamku markuu leeyahay in la oranayo samica allahu liman xamida, markuu yidhaahdo rabbanaa walaka alxamd bay dadkii dhahayaan, isna waa la dhahaya. Midda horena wax diidaya malaba oran doonaa inaad samica allahu aadna tiraahdid wey. Siday isugu aadayso waa hawl kale wey. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa, hoos buu ka sheegaynaa, muxuu yidhi? Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo, bihi liyutama bihi, in lagu daydo. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamida, faquluu, dhahaya, allaahuma rabbanaa walaka alxamd. Waxaa jira erey ay dadku isku qabtaan, wowgaasaa dadka qaarkii diidaan in laysku wada daro allaahuma rabbanaa walaka alxamd in la yidhahdo iyo allaahuma rabbanaa walaka alxamd. Waa la hayaa iyadii allaahuma iyo rabbanaa walaka wowna lagu daray, iyadoo wowga laga reebay, iyadoo allaahumada laiskaba dhaafay labadaba, rabbanaa walaka alxamd iyo rabbanaa laka alxamd iyo allaahuma rabbanaa laka alxamd iyo allahuma rabbanaa walaka alxamd, intuba waa soo arooray, intuba meesha ku sheegaya wey. Waay, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu dhahay allahuma rabbana walaka alxamdu, allahuma allah rabbana rabbigana, walaka adiga kuu sugan, alxamdu mahad ada keligaa bay u sugnaatay. Yusmicu allahu lakum, ilahay waa idin maqlayaa. Maxaa yeelay fa in allaha tabaaraka watacala, ilahay baa khayrkiisu batay oo kor ahaaday, qaala wuxuu ku yidhi calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisii, samica allahu liman xamidah. Ilaahay waa maqlaa qofkii u mahad celiya, ilahay waa maqlaa. Marka ilahay waa idin maqlayaa buu leeyahay. Rabbanaa walaka alxamdu markaad tidhahdaan, ilaa ilahay waa loo mahad celinaya, rabbanaa walaka alxamdu, ilahay waa idin maqlayaa buu leeyahay. Hoosuu marka hadal tambiiha ka qabsaday. Xadiiskaas Muslim iyo Abu Cawaane, Axmed ibn Xambal, Abu Daawuud baa wariyey. Tambiiha ayuu hoos ka qabsaday uu xadiiskaa nagu baraarujinayo. Wuxuu yidhi Albani tanbiih: wa hada alxadiidu laa yadulu cala ana almutama laa yushaariku alimaama fi qowlihi samica allahu liman xamida. Xadiiskani nama tusaayo imaamku markuu leeyahay samica allahu liman xamida inuusan ma'muumku la dhahayn, nama tusayo buu yidhi. Kamaa laa yadulu, suusan noo tusayn, calaa ana alimaama laa yushaariku almu'tama fi qowlihi rabbana laka alxamdu, inuu qofka ma'muumka markuu leeyahay rabbana walaka alxamdu inuusan imaamkuna la qaadin arrintaa, suusan xadiisku noo tusayn. Id ana alxadiida lam yusqa libayaani ma yaquulu alimaamu walmu'tamu, xadiiska looma soo aroorin ee waxay imaamkii ma'muumku dhahayaan fi hada rugn, rugnigan, bal libayaani in la caddeeyo ana taxmiid almu'tami, qofka wax ku dayanaya mahadintiisu, inamaa yakuunu waxay anse bacda tasmiici alimaami, imaamku markuu samica allahu liman xamida yidhahdo gadaalkeeda inuu isna yidhaahdo rabbana walaka alxamdu. Wayu'ayidu hada, waxaa caddaynaya ana nabiya sal sl kaana yaquulu, wuxuu ohan jiray ataxmiida wahuwa imaamun, isagoo imaama ayuu rabbana walaka alxamdu ohan jiray. Wakadalika cumuum qowli calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii nabiga cumumkii, salluu kamaa ra'aytum usalli, nabigu yiri u tukada saad ii arkaysa anuu tukanay si lamida, yaqtadii waxay keenaysaa an yaquula mu'tamu, qofka imaamka ma'muumka inuu yidhaahdo maa yaquulu imaam, imaamku wuxuu dhahay, ka tasmiici wagayrihi, samica allahu liman xamida lafteeda inuu isna la dhaho. Waliyata'amal hada, arrintaa ha ku baraarugeen bacdu alafaadili, dadka culimada fadliga leh, aladiina raajacuuna fi hadi masalati, su-aashaana masaladana soo weydiiyey oo waxaa ka sugnaaday rasuulka ka sugnaatay inuu samica allahu liman xamdu yidhi rabbana walaka alxamdu, dadkii la qaadayay labadu ka sugnaadeen. Aniga mid baa iga maqan buu leeyahay, imaamkii labadii waa isku darsaday, laakiin ma'muumkii mid baa ka maqan. Markaasuu sheikhu wuxuu rajaxayaa inay labadaba qofka ma'muumkana dhihi karo. Falacalla fiima dakarna maa yuqnac, waxaa intaas sheegnay wax lagu qanco inay ku filan tahay baan isleenahay buu leeyahay.
Wacallala alamra bidalika, arrintaa wuxuu ku cileeyey fii xadiisin aakhara biqowlihi, wuxuu yidhi nabig sal alay wasalam: fa inahu man waafaqa qowluhu, qofka qowlkiisa uu waafaqo qowlulmalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda. Waa meesha amiinka malaa'igta aamiinta iswaafaqaan oo kale. Tana waa waxa qowlka aad dhahaysid, qowlkii malaa'igta iswaafaqaan. Fa inahu man waafaqa qowluhu, qowlkiisu qofku waafaqo qowlulmalaa'ikati, malaa'igta qowlkeedii dheh, qowl baan waan goday miyaa? Fa inahu man waafaqa qowluhu, qowlkiisu qofku waafaqo qowlal malaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, qufira lahu, waxaa loo dhaafaya maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa dhaafay oo dhan baa loo dhaafaya. Waaya, dembigiisa hore oo tegey. Bukhaari iyo Muslim waa Tirmidina waa saxiix yar, isna waa soo saaray, ayaa warinaya. Wa kaana yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor u qaaday, cinda hada alictidaal, ictidaalka markuu sameeya gacmuhu kor u qaaday, calaa wujuhi lmutaqadimati fi takbiirati alixraam. Markuu ictidaalka samaynayo, sidii markii uu rukuucayo kale gacmaha uu yeelay kul yeelay, sida markii Allahu akbar takbiiratu ixraamka kale gacmaha kor u qaaday oo garbaha iyo dhegaha caaradooda ku aadinayay. Wayaquul, wuxuu isagoo wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, kamaa mara aalin fasii marna bay soo madhay, rabbanaa walaka alxamd. Marka meeshaan wuxuu noo tirin doonaa adkaaraha la qaadayo meeshaan ictidaalka dhexdiisa, waxyaaba la akhrinayo tirin doonaa. Marka inahaasa ku joojinayna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.